Suldaan Mawliid Cali Sabayste ma yahay suldaan ku kasbaday arrintaa taageero fara badan baan ku yidhi?
Anigu intan mikrofoonka qaatay dadka maan dhex marin. Maxaa sababay in laga daba sameeyo suldaan? Yacni suldaan kasta oo iminka jiraa wuxuu ku milmay siyaasaddii. Way qofka marka la dabagalo taageero wuu helaa. Laakiin maxaa sababay in Suldaan Sabayse suldaan laga daba keeno? Siyaasaddiiba ku milmay. Waxyaabaha uu suldaanku sameeyey dee waxaa ka mid ah dad la deldelay oo aan jirin. May jireen? Dee may jirin. Marka waxa weye
Horta arrimahaasi isagu ilan wixii la arkay dadku waxa weeye waxay ishu aragto unbuu afkuna ka jawaabaa.
Dee miyuu jiray nin la cid la deldelo ila nin wariyaa baa Ya.
soo sawiray dee. Wuu jiraa kuma odhanayno, laakiin waxa la sawiro markay dadku arkaan soo qofkii dee waa mawduuc u furan dee.
Dee isagu waa nin madax dhaqameed ah, cumaamad baa saaran, ummad baa dooratay, karaamuu leeyahay. Dee waa inuu hubiyaa inanka yaree Yurub ku xiran.
Markaa ma waxaad leedahay iminka arrinta caynkaas ee uu ka hadlay berigii ayaa suldaan lagaga daba keenay? Ma saasaa arrintaadu?
Horta tan rabitaanka maxay ahayd iminka matalan reerkaygoo kale, aniga laba suldaan buu lahaan jiray.
Hay, Suldaan Nuur.
Maya, markaan ka hadlayo haybta guud, Suldaan Xirsiqani iyo suldaan maxay ahayd, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar. Maantana reer keliya oo Hargeysa degan baa sagaal suldaan leh. Suldaanku inuu cid siyaasi ah u xidhnaadaa waa qalad. Hadduu suldaankaygu maanta uu cid siyaasiya taageero, dee waa khasab in la bedelayo. Waxaana badanka lagu bedelin jiray markii ergooyinka loo diray.
Suldaanaan siyaasi taageersanayn baa jira.
Dee inuu taageero meed. Siyaasigu soo fidmo wala maaha. Ninku siyaasigii markuu guuldar haysto, dee reerkuu dabada gelinaya. Marka waanu dee suldaanku ka jooga.
Waxaad leedahay raggan madaxweynihii hore taageersan caynkaas saasaad ka wadaa miya?
Dee may, waxaan ka wadaa ilaa maayo ilaa intii aynu waddanka ku soo noqonnay. Waa anigan kule mar baynu 12-ka waxa kalsoonidii salaadiintu markuu suldaanku dadkiisa u kala exdo oo matalan la yidhaahdo madaxweynuhu yidhahdo war intaasoo guurtiya soo xul, intaasoo baarlamaana soo xul, dadkiibuu dee kala gurguraya. Markaa sabab u gaara Sabayse maaha Mawlid, Suldaan Mawlid sabab u gaara maaha, laakiin waa burbur xagga dhaqanka ku yimid oo siyaasiyiintu ay sabab ka tahay. Marka waa garab buu taageeray, xisbi buu taageeray, Xasanada xisbi buu taageeray, kuwa kalena waa la mid un. Bar Kulmiyay taageereen, bar Wadani bay taageereen, bar UCID bay taageereen. Markaa qaabka suldaanka lagu soo xuri jiray dee qaab dhaqan buu ahaan jiray.
Horta saldanadda suldaamada waxaa ka xaaraanaa maadaama ay wixii dhaqan yihiin oo ay bulshadii ka turjumayaan oo ay hormoodkoodii yihiin inay colaad ku baaqaan, inay qabyaaladda xoojiyaan, in ay cay sameeyaan. Waxaasoo dhan salaadiintii waa ka ma ka mamnuuc bay.
Dhammaantoodna gamcahay kula jiraan.
Dee may imika marka suldaanka caytamaa haddii jawaabtiisa oo aan cay qaawanahayn laakiin iyadoo marya xidhana loo jawaabo, dee kii hore caytamay baa labada xun.
Absolutely.
Markaa kan dambe maxaa loo qoonsanaya?
Ya.
Ka dambe ee sida dadban u jawaabay ee yidhi suldaanow sidaasaadna tiree nagama kaa qabato, sidaasina waa sidaa, sidaasina waa sidaa, maxaa kan dambe ee cayda marada u hagoogay ee isagoo xasturay maxaa loo qoonsanaya?
Eeg, hadalku Hadalku wuxuu isugu jiraa mid waxaa la yidhahdaa waa hadal hadal ku hoos jira.
Ma inaan la jawaabinba?
Gamaankiina faraseetin oo gobolba waa caynay, qaar baan garmaamada la badin godolna daynayna. Waa sarbeeb gacalnimo xigaal haddaad naga rabtaan gooha noo doorsho oo inanta noo bedela. Waa hadal hadal ku hoos jira. Midna sarbeeb baa la idhahdaa, midna hadal cad baa la idhahdaa. Waxaan ku soo koobaynaa inay salaadiintu siyaasadda ku milmaan ma wanaagsana. Marka waxa weeye xisbiyey ku kala jiraan.
Arrinta qabyaaladdu Somaliland in dhoweyd saameyn bay ku lahayd tan iyo marka laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey Doorashadii ay ku tartameen madaxweynaha maanta nool ee saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynihii afaraad ee geeriyooday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, tan iyo tartankoodii wixii ka dambeeyey qabyaaladdu way xoogeystay Somaliland. Maxaa u sababa? Xaggay ka timid? Yaa bilaabay? Adaan ku weydiinayaa, Shiino.
Horta markii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo aynu dee Boorame waa lagu bilaabayba oo waxay doortay buu yidhi Subeer Awal iyo wixii soo raaca.
Yaa yidhi?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maya, eeg, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii seeskaa la dhisayey.
Dabeedna xisbigii Udub Xisbigii Udub markii la sameeyey.
Eeg, Arrinta qabyaaladdu maantuunbay faraha ka baxday. Wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Dee doorashadii madaxweynihii saddexaad baan ku yidhi.
Waxay ka baxday wixii Udub ka dambeeyey. Daahir Riyaale Daahir Riyaale qabyaaladii may jirin.
Ee maanta nool. Wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeye Kulmiye.
Hee, ayay qabyaaladdu timid.
Oo tallaayay baanu Daahir Riyaale kaga rognay meesha, anaana ka mid ahaa. Qabyaalad baan ku ololayna.
Laakiin dee Riyaale isagu taa umuuqo ma eeg markuu Riyaale u arka qabyaaladii inay tahay.
Isagu nidaamkii Xisbiga, nidaamkii xisbiyada iyo sayskii in Cigaal jeexay ayuu waday. Markaa qabyaaladina may jirin. 14-kaa sannadood ee Kulmiya jiray ayay qabyaaladdu socotay.
Markaa qabyaaladdu ma bari bay ka timid mise gobollada galbeedkay ka timid?
Qabyaaladdu waxay ka timid bari iyo galbeedba way ka timid.
Xaggay u badan tahay? Ile meel bay u badan tahay.
Gowdhe. Timacadde wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii.
Waxay dumise mooyeen.
Haa. Sugaan kalea waxaa ka mid ahayd: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo
qarannimadu waa laba
aan isqaadi karino, weligood isqabaanayn, waa qori dabiya gaaso haddii aan la kala qaban iyaga isqarxinay. Hiiraanow, qabyaaladdu horta waa jeel. Ilaahay baa diido, rasuulkii baa diido, Timacaddaa diiday. Waa jeel. Anigu magaalada Sheekh la yidhaahdo ayaan ka soo jeedaa. Haddaanan Sheekh baan ku koobnahay. Dee nin ama ilaa Hiiraan Gabiila unaa joogo.
Laamigay gaarsiiya tiniinta kale anaa wadan.
Waan yar Fidsanayaa oo Berberaan imanaya, gobolkii Saaxil baan ahay.
May markaad Sheekh ka soo baxaysay waxaad tidhi aniga laamiduna gaarsiiya, inta kale anaa wadan.
Marka waxa weeye, eeg, si uu qofku jeel uga baxo, Hiiraan Gabiiley buu ka yimid. Caasimaduu joogaa. Caasimadda ayuu joogaa. Qabyaaladu wax laysugu tarayo nool haddii ay jirto, waaba lagu dhaqmi lahaa. Ashqaas baa ku daraysanaysa, waa ashqaas baa ku daraysan qabyaaladda. Wax reerka wax loogu qabanayo maaha, waana cisbitaalo kolba ka wax doonaya ayuunbaa gala. Anigu marka Sheekh ka yimid, gobol baan imid oo Saaxil baan imid, caasimadii baan imid, Somaliland oo dhan baan markaa anigu dee isu siman. Laakiin haddaan Sheekhuun joogo ama Saaxilun joogo, dee jeelkaasaan ku jiraa.
Bahash meel xun baaba iminka maraysaa baa la yidhi oo ilaa iyo mujaahidiin waaweyn oo raggii waaweynaaye dee dalkan usoo halgameen magaca iyo taariikhda lahaa baabay naaga ka caayeen habeenkii TikTok. Waa arrimo aada loola yaabo in laynaga qabtana waa loo baahan yahay. Waxaa jira cay dhinaca arrimaha bulshada ah oo in dhawaale ka dhex bilaabantay haween qaarna Somaliland joogaan, qaarna ay dalka dibaddiisa joogaan. Xukuumadda maanta talada haysa hadday dadkani sidan isku sii caayaan, meel xun bay gelaysaa. Albaabka madaxweynahay garaacaysaa. Qoysaskooda iyo marwooyinkooda ayay gaaraysaa in kuwo kale Hargeysa iskaga joogto si anshaxa ka baxsan. Maxay dowladdu tallaabo uga qaadi weyday, Shiinow?
Haddaan kuugu noqdo xilliyadii dagaalada sokeeye ay dalka ka qarxeen, waxaan xasuustaa hablo intay googorada noo keeneen nagu yidhi xidha, waana tii fidmadii ka dhacday.
Sabab?
Si maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim aan uga hor tagno, hablaha qaar baa intay googoradiyo soo duruuc soo iibiyeen ragga ku soo tuuray lahaa waxba iskaga celinaysaana xidha. Markaa fidmadan iminka aad ka sheekaynayso waa wax jira oo waxa weeye Weliba hablaha koonfurta ama wadanka Soomaaliya la yidhaahdo ku arki maysa iyagoo tiifiyada ka caytamaya. Waa hablaha reer Somaliland.
Dee waxaaba ugu daran baa laleeyahy iminka oo dadku aada u hadal hayaan oo masaajid walba iyo meherad walba iyo meel walba iyo meel kasta iyo sidaa moobilka marka loo furo qof walba kasoo horbaxaysa gabadh la yidhaahdo Qadan Qaran. Markaa gabadhaasi cid qabata miyaa la waayay?
Sida aniga lay sheegayo, anigu maan dhegeysanay inan Qadan Qaran la yidhaahdo iyo inan layaa Goosha.
Goosha.
Labadaa hablood waan u ducaynaya.
Goosha maanay magac kale lahayn?
Magac ballaadhan bay seetaa. Markaa hablahaasi maaha wax iyaga ka soo go'aya, rag baa xumaanta geliyey oo habeenkii le sidaa u hadal, sidaa u hadal. Marka aniga waxa ii muuqda ragga waxaa hablaha geliyey inay dee magaalada joogaan.
Oo waa yaa ka mid a inaad sheegto wey kuwaas si dadku kuwaa u inkaaraan.
Anuu hebel inaan sheega mooye Waynu isu raacaynaa. Waynu isu raacaynaa.
Kuwaa in la sheego waa waajibe. Kuwa raggaa hablahaa diraya ee labada dhanba ka soo jeeda ee diraya.
Lacag badan bay haystaan.
Waa khalad.
Taageerayaal bay leeyihin.
Haye, ma habluhu?
Demee dadkan diraya.
Haye, waaba arrin cusube.
Lacag bay hayaan.
Maxaa Dowladda ugu sheegi weyd tallaabaha ka qaateen?
Halkan waxaan halkan baan uga dirayaa culimmada reer Somaliland, aqoon-yahanka reer Somaliland. Waayo dowladda dee dad baan ku kalsoonayn, mucaaridkana dad baan ku kalsoonayn. Dadka culimada ah ee dee loo soo istaagayo ee sharafta ku leh, war waxa weeye waxaan wax inoo dhaqana.
Caydii Markaa waxaad leedahay intay siyaasiyiintii soo dhaaftay, ay salaadiintii soo dhaaftay, ee ay ka soo gudubtay madax dhaqameedkii iyo qoladii ismaagasay, bay shacabkii u soo gashayoo hablihii baaba TV-ga isku soo fadhiisanaya. Haye, waa arrin aada u adage.
Culimmadu way ka hadashay baa laygu yidhi.
Goormay ka hadleen?
Dhowaan bay ka hadleen. Markaa hay-adaa jira dhexdhexaad ah.
Hay-ada maxaya?
Dad dhexdhexaad oo sida wanaag faristoo kale.
Haye, iyo xumaan reebista.
Tabliiqoo kale waa isagoo wanaag farista xusan waa isku meel. Tabliiqa iyo hay-adda wanaag farista labaduba xormay u hayaan. Markaa labadaa hay-adood baan doonayaa inaan dadkaa caytamaya aan u geeyo, adiguna aadna raacdo, laakiin waxba duubi maysid.
Waa si wanaagsan, ka gudub. Waxaa jira, Shiinow, dee waad la socota xaaladda dalka. Had iyo jeer dowladaha hoose ee waddanka buuq baa ka jira. Shiine Gaashaan Cadde wuxuu aada u yaqaanaa dowladda hoose Hargeysa. Maxaa sabab u ah buuqa iyo rabshadda iyo khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira dowladaha hoose?
Horta wax waa wixii iminka intii dowladdii weyneed ay burburtay dhashay. Waxna waa wax iyaga ka horreeyey. Markaad iminka maxkamaddeenna eegto, 80% dadka maxkamadda ku jira waa dad dhul isku haysta. Qaar baa 10 sano maraya, qaar baa labadii qofee ee ma garanaysaa dacwadda bilaabay ay labadiiba dhinteen, labadii ku xigayna ay sariirta saaran yihiin. Markaa berigii hore dee dadka dowlad aan waddanka dan ka lahayn baa haysato, dee taliskii Siyaad Barru ahaa. Markaa intay halkan qof baloor ka siiyaan bay baloorkana dhakada ka saari jireen. Laakiin iminka waa inamadeenii aynu inagu doorannay. Markaa tallaabadaa dhaqan xumada ah ee dowladihii hore ka tegeen dee inay ka baydhaan weeye.